Single ma tahay?
Ma single mihi, maadaama afar xaslaha dad kale ku shaqeynaa insha Allah.
Afar xaas waa ku jirto?
Asxaabtii single haa.
Waa ku fadhisaa ganacsada.
Bismillah, afar xaas afar keed ku jirto.
Afar ya afarna waa qabtaa.
Afar keed.
Ganacsada marka waa barakeysan yahay.
Waa dhammaystirnaa aniga.
Waa ii fadhisaa soo marinaadi.
Aya hawaanka dhigi.
Dhammaystiraa midhino.
Haa.
Ka dhex baxay alaabtan. Haye.
Markabkii Titanic goorta quusiya? Aabaay aabaay, su-aal weyn waa wallah, way u adagtaa su-aashaas.
Barnaamijka Hoo Hadiyad waxaa taabageliyey Xayaat Market.
Ramadaan kariim. Waxaa markaasi maanta aan ku wajahannahay degmada Yaaqshiid. Barnaamijka Hoo Hadiyad ayaa gala sanadkiisii sagaalaad. Maanta waxaan soo gaaray dhinaca iyo degmada ee Boondheere, Xayaad qaybteeda Boondheere. Waxaana markaas halkaana ka qaadi doonnaa hadiyadihii kala duwanaa ee barnaamijka Hoo Hadiyad, iyadoo kadibna aan aadi doonno Yaaqshiid, halkaasoo maanta barnaamijka Hoo Hadiyad uu ku wajahan yahay. Marka hore gudahaan gali doonnaa si aan u soo qaadno adeegyada kala duwan barnaamijka Hoo Hadiyad Xayaat Market ay ku talgashay, iyadoo Xayaad ay tahay taabageliyaasha barnaamijka shantii sane ugu dambeysay Hoo Hadiyad. Waa hagaag, waxaan soo gaaray Xayaat Market Boondheere. Waxaa markan aan ka qaadi doonaa adeegyada kala duwan ee maanta barnaamijka Hoo Hadiyad aan ugu talagalnay. Hadiyadda maanta waxaa qayb ka ah kuukarkii cuntada lagu karinayay ee Super General oo ah nooca originalka ah. Alaabtan waxay qayb ka tahay barnaamijka How Hadiyad. Maanta su-aalaha ayay qayb ka tahay, waana Super General kuukarkii labagodlaha ahaa cuntadaada kuu karinayay, kaasoo lagu isticmaalo gaas. Hadiyadaha kale maanta waxaa markaasi ka mid ah makiinadii markaasi ku samaynaysay noocyada kala duwan ee haddii ay ahaa lahayd jabaatigii, malawixii, sawaayadii, ee wax kastoo markaasi bur ka samaysanaya lagu sameeya mashiinkan. Qayb ayuuna ka yahay maanta barnaamijka Hoo Hadiyad. Sidoo kale hadiyadaha maanta waxaa markaasi ka mid ah alaabtan. Waxaa markaasi la yidhahdaa waa alaabtii markaasi ku samaynaysay haddii ay ahaan lahayd rice cooker la yidhahdaa, bariiskaa lagu karsadaa. Waa alaab macaan oo markaasi kal ilaa bariiska ugu karinaysa. Waa mashiin weyn, sidoo kalena aadna ku anfacaya, dad badanna aanan kaa cunin. Sidoo kale hadiyadaha kale maanta waxaa markaasi ka mid ah alaabtan oo markaasi ah crepe maker ayaa la yidhahdaa, ku samaynaysaa burka noocyadiisa kala duwan, kriibaha, alaabta alaabta malada, wax kasta ayaad ku samaysan kartaa. Iyadana waxay qayb ka tahay barnaamijka Hoo Hadiyad. Waxaa noocan lagu isticmaalaa koronto, waana mid tayadooda ay sareyso, sidoo kalena dad badan kaama cunayso. Sidoo kale hadiyadaha kale maanta waxaa markaasi qayb ka ah mashiinkan oo markaasi kuu sameynaya khudaarta qaybeeda kala duwan, kuu shidaya hilibka, wax walba ayaad ku shidi kartaa. Waxaana uu qayb ka yahay maanta hadiyadaha kala duwan Xayaat Market ay ugu talagashay barnaamijka Hoo Hadiyad. Mar kale waxaana wanaagsan, waxaan soo gaarnaa degmada Yaaqshid, iyadoo reer Yaaqshid maanta nasiib u yeesheen barnaamijka Hoo Hadiyad. Haddaba waxaan la dhex qaadan doonaa mikrofoonka si ay ugu faa'iidaystaan hadiyadaha kala duwan Xayaat Market ay ugu talagashay reer Yaaqshid, iyadoo Xayaat Market ay tahay taabageliyaasha barnaamijka Hoo Hadiyad. Haddaba aan aragno qofka ugu horeeya haddii nasiib u yeeshay, haddii kaleba barnaamijka Hoo Hadiyad oo aan leenahay ku soo dhawow. Waagaag, waxaan siinaya markaan ka qayb qaata ugu horeeya maanta nasiib ku yeeshay barnaamijka Hoo Hadiyad. Soo dhawo, magacaaga?
Axmed Cabdi Yuusuf alidaan.
Axmedow, lambarada waa 1 ilaa iyo 7, hal lambar la bood.
Lambar 3.
3. Lambarka saddexaad ee barnaamijka oo dabcan Hoo Hadiyad maanta adigaa nasiib u yeeshay. Haddaba waan arki doonnaa saad ugu jawaabi doontid. Su-aasha ku xusan waxay tahay: waxaad sheegtaa xayawaanka dhiiggiisu yahay baluugga. Waxaad sheegtaa xayawaanka dhiiggiisu uu yahay baluugga.
Xayawaanka dhiiggiisa buluug ya soo maa? Nibiriga miya? Nibiriga.
Waad mahadsan tahay, iskudaygaaga ma aadan garan. Mar kale kulanti wacan wanaagsan, Hoo Hadiyada ayaa ku guda jirnaa. Taabagelintu waa Xayaat Market. Waxaan siinaya ka qayb qaataha. Soo dhow, magacaaga?
Cabdi Maxamed Aadan.
Lambarada waa 1 ilaa iyo 7.
Lambar 6.
Ee barnaamijka waxaa ku xusan, waxaad sheegtaa sanadkii la qoray farta Soomaaliga. Waxaad sheegtaa sanadkii la qoray farta Soomaaliga.
Sanadkii la qoray
farta Soomaaliga.
2008-dii. 2008-dii.
2008-dii. 2008-dii kor macnaha Soomaali ma jiri miya? Wax ma la qori jiri miya?
Hee, jiray, haa.
Waa mahadsantahay, isku daygaaga maadan garan. Waayahay, weli barnaamijka ayaan ku guda jirnaa. Waxaan sina ka qayb qaatahan. Soo dhow, magacaaga?
Muniir Maxamed Xasan.
Lambarada waa 1 ilaa 7, Munir.
Lambar 3.
3. Waxaa sheegtaa xayawaanka midabkiisu yahay buluugga.
Xuunshada, xuunshada.
Xuunshada. Si kale wax kale ma jiraa loo yaqaan xuunshada?
Yaa.
Xuunshada maxaa kale la yidhahdaa?
Waa jirtaa, laakiinse xuunshada waaye.
Xuunshada soo egtaa?
Yaa.
Soo eg.
Buluug, buluug waaye, buluug waaye.
Xuunshada ma buluuga ah? Waad mahadsantahay, isku daygaaga maadan garan. Waayahay, markan waxaa siinaya ka qayb qaataha kale xiga. Soo dhow, magacaaga?
Magacayga Cabdiqafaar Saciid Caamir.
Cabdiqafaar, lambarada waa 1 ilaa iyo 7. Hal lambar labood.
Lambar 6.
Lambarka lixaad waxaa markaasi ku xusan oo hadda ugu dambeeyey, waxaa sheegtaa sanadkii la qoray farta Soomaaliga.
Farta Soomaaliya waxaa la qoray 1972-dii.
Waaya, aad baad umahadsanta, ambalyaan ku leeyahay. Su-aashaana waad ka jawaabtay. Sanadkii la qoray farta Soomaaliga waa sanadkii 1972-dii. Waayahay, hambalyaan ku leeyahay, waxaad ku guulaystay alaabtan. Waxaa la yidhahdaa crib mackerel lahaa oo alaabta waxay ku samaynaysaa malabaxa, baankeega, canjeerada, jabaatiga, sabaayadda, wax kastaad ku duuban kartaa.
Maasha Allah, aad iyo aad ugu faraxsana inaan ku guulaysan laabtan. Runtii waan u mahad celinaa TV-ga Astaan iyo Xayaat Supermarket oo maalgelinaysa intaba. Runtii aad iyo aad ugu faraxsanahay. Insha Allah tacaala waxaan rajeynayaa inaan maaragtay bishan Ramadaan aan kaga faa'iidaysan doono.
Kaga faa'iidayso. Waxaan lagu isticmaalaa bareysa gelinaysaa koronto, dab badana kaama cunaysa.
Waa arkaa dareensana insha Allah.
Mahadsan tahay. Waayahay, waxaan ku guda jirnaa weli barnaamijka oo hadiid. Marka waxaa sina ka qayb qaataa kala xiga. Soo dhow, magacaaga?
Adhawaa, magacii waa Cabdiqaadir Guure Maxamed.
Cabdiqaadir, lambarada waa 1 ilaa iyo 7. Hal lambar labood. Ya afar miya? Lambar afaraa qabsatay, waana isku day kartaa soo maa jawaabta kaaga soo baxda. Waayahay, waxaad sheegtaa xayawaanka aan seexan. Waxaa lagaa rabaa inaad sheegtid xayawaanka aan seexan.
Gumeeska, gumeeska.
Waaya, waad mahadsantahay, isku daygaaga maadan garan. Ka qayb qaataha kale xiga ayaan siinayaa markan oo aad nasiib ku yeeshay oo ay taabagelinayso Xayaat Market. Soo dhow, magacaaga?
Cabdullaahi Axmed Ismaaciil, barnaamijka waa ku dhowaa.
Waaya, lambarada waa 1 ilaa iyo 7.
7.
7. Waaya, lambarka toddobaad ee barnaamijka waxaa markaasi ku xusan, waxaa sheegtaa magaalada iyo dalku ku aasan yahay Salaaxudiin Alayuub. Waxaad sheegtaa magaalada iyo dalku ku aasan yahay Salaaxudiin Alayuub.
Su-aasha jawaabteeda isku daya waxaa waaye Baqdaad.
Waad mahadsantahay, isku daygaaga maadan garan. Waaya, barnaamijka ayaa weli ku guda jirnaa. Marka waxaa sina ka qayb qaataha kale xiga. Soo dhow, magacaaga?
Magacayga waxaa la Asad Yunis Xasan.
Yunis, lambarada waa 1 ilaa iyo 7.
4.
4. Lambarka afraad ee barnaamijka ayaad qabsoomaan. Lambarka afraad waxaa markaas ku xusan, waxaad sheegtaa xayawaanka aan seexan.
Libax badeedka. Libax badeed.
Waa masantaas, ku dagaaga maadan garan. Waa hagaag, waxaan siinaya markaan ka qayb qaataan. Soo dhow, magacaaga?
Zoo. Magacayga waa Zoo.
Zoo.
Yes.
Zuugii oo Ronaldo ma jiraa?
No, Zoo, Zoo caadi la yidhaha maxaa?
Zoo caadi magacaaga miya?
Haa.
Ay, lambarada waa 1 ilaa 7.
1 ilaa 7. 1.
Kow waa qabsatay. Geeraana tahay. Waaya, lambar 1 waxaa ku xusan, waxaad sheegtaa sanadkii uu quusay ama uu degay markabkii Titanic. Waxaa lagaa rabaa sanadkii uu quusay ama uu degay markabkii Titanic. Filimkii Titanic waa daawatamo? Filimkaas waa daawatay?
Markabkii Titanic goorta quusaya? Aabaay, aabaay, su'aal weyn waa wallah. Way u adagtahay su'aashaas.
Adag miya? Isku daybo.
Wallaahi filimkaas maba dhammaysan, khabiyaan ka fiirsa ani.
Qabiil ku daawato?
Khabiila ku fiirsaa. Laakiin ma Ma su'aasha ma.
Ma haysato. Waa mahadsan tahay. Waagaag, weli barnaamijka ku guda jirnaa. Marka waxaa sina ka qayb qaataan. Soo dhow, magacaaga?
Cabdullaahi Cabdiraxmaan Suudi.
Cabdullaahi, lambarada waa 1 ilaa iyo 7.
Lambar 4.
Lambar 4. Waxaad sheegtaa xayawaankaan hurdin.
Xayawaanka aan hurdin waxaa waaye waa shaqshaqleyda. Shaqshaqleyda baalka loo yaqaan.
Shaqshaqleyda?
Haa.
Ma bibtaa mise?
Way biibtaa, haa. Way biibtaa.
Waay, waa mahadsantaas, ku dagaaga maada garan.
Waxaa markaas siina ka qayb qaataha kale barnaamijka oo haddii nasiib u yeeshay, waxaana barnaamijka taabagelintu ay tahay Xayaat Market. Soo dhowo, magacaaga?
Magacaygu waa Xuseen Xaaji Maxamuud.
Xuseen, lambarada waa 1 ilaa iyo 7.
Nambar 7.
7 qabsatay. Waxaa lagaa rabaa halka uu ku aasan yahay Salaaxudiin Al Ayuub.
Wuxuu ku aasan yahay dalka Suuriya, magaalada Dimashq.
Aad baad u mahadsan tahay, hambalyan kuleeya, waadna haleeshay su-aasha jawaabteeda. Waayahay, hambalyan ku leeyahay su-aashii aad garatay. Waxaana markaa ku xusan hadiyadan qaaliga. Alaabtan waxaa la yidhahdaa waa alaabtii bariiska samaynaysay. Ayaad adigana ayaana ku guulaystay.
Waa maasha Allah, waa ku faraxsanahay, waana taageeraha howsha aa wadiin Astaan TV iyo Xayaat Market, waana ku mahadsantihiin. Aadaan ugu faraxsanahay inaan ku guulaysto hadiyaddan.
Alaabta cuntada lagu kariyaa, especially rice cooker la yidhahdaa, bariiskay ku karinaysaa, waa electronic, waa korontaa gelinaysaa, bariiskaa ku karsa.
Maasha Allah, insha Allah, waa mahadsantihiin.
Waxaan siinayaa markaan ka qayb qaatahan. Soo dhow, magacaaga?
Maxamed Cali Ibraahim.
Lambarada, Maxamedo, waa 1 ilaa iyo 7. Hal lambar qabso.
Lambar 4.
Lambar 4. Waxaa lagaa rabaa waxaad sheegtaa xayawaanka aan hurdin.
Xayawaanka aan
Aan hurdin.
Xayawaanka aan hurdina. Su-aasha jawaabteeda haddaa isku day, diidiinka waa malena. Diidiinka waa.
Waad mahadsantaas, kudagaaga maada garan. Waa hagaag, waxaan markaas siinayaa ka qayb qaataha kale xiga ee soo gaaray barnaamijka Hoo Hadiyad. Soo dhow, magacaaga?
Maxamed Xuseen Xaashi Sacad.
Haye, lambarada waa 1 ilaa iyo 7.
1.
Lambar 1. Waxaad sheegtaa sanadkii uu qusay markabka Titanic.
1912.
Adaa umahadsan tahay, waana garatay su-aasha jawaabteeda. Waayahay, hambalyaan ku leeyahay, waxaad ku guulaystay 3 bilood oo free ah. 3 bilood soo socota xaafadda free waa.
Ciyaaraha keli laab waa wax waliba waa fiirsana Astaan macnaha. Keli laab waa seef waa. Macnaha waa ii fadhisaa Astaan, hambali leeyahay, ha guulaysato.
Aad baad umahadsan tahay. Waayahay, markan waxaa siinaya ka qayb qaataha. Soo dhow, magacaaga?
Faadumo.
Faaduma, lambarada waa 1 ilaa iyo 7. Hal lambar labood.
7.
7 ma qabsatay? 7 waa horaa loo qaatay. Lambarka la qabso.
1 ilaa
Ilaa iyo 7.
1 ilaa 7, 5.
Lambar 5 qaadatabo. Waayahay, waxaad sheegtaa waxa keliya ee qof indhoolaha ahi arki karo. Sheeg waxa keliya qofka indhoolaha ahi uu arki karo. Maxaa waxaas?
Waxa kaliya qof indhoola arki karo.
Hal wuxuu arki karaa, waxaas keliya maxaa waaye si dadka kale indhaha le ay ka sameeyin uu arki karo?
Indhoola wax kaliya oo arki karo. Oo arki karo ama oo taaban karo.
Halkaas mar wax arkaawo.
Makasay. Ma hay taas.
Haye, waad mahadsan tahay. Weli barnaamijka Hoo Hadiyad ayaan ku guda jirnaa. Taabagelintu waa Xayaat Market, waxaana uu barnaamijku ku soconaya sanadkii sagaalaad, iyadoo shantii sane ugu dambeysay si toos ay u taabagelinaysay suuqa weyn ee Xayaat Market oo xarun shanaad dhawaan markaa ka hirgelisay degmada Wartarabada, gaar ahaan xaafadda Calikamiin. Waxaan siinaya markaan ka qayb qaataha. Soo dhow, magacaaga?
Calaykum salaam, magacayga waa Zaakir Cali.
Zaakir, lambarada waa 1 ilaa iyo 7. Hal lambar labood.
Number 4.
4. Lambar 4 waxaa ku xusan, waxaad sheegtaa shayga keliya waxaad sheegt shayga xayawaanka aan seexanin. Waxaa laga rabaa shayga xayawaanka aan seexanin.
Haddaa isku day su-aasha jawaabteeda waa raha ama rakaha.
Waaya, aad baad u mahadsantaha. Waa raha ama rakaha sida uu ku jawaabay, waana jawaabta saxa ah. Xayawaanka keliya aan seexanin waa raha ama rakaha. Hambalyaan ku leeyahay. Waayahay, hambalyaan ku leeyahay. Reeryaasha dhan ku sabceen. Su-aashan waa lagu raftay.
Sax, aad iyo aad.
Hadida culus waan xitaa dareemaya.
Aad iyo aad umahadsantihiin Astaan iyo barnaamijka dadka taabagelinaya Xayaat Market. Sidoo kale adina aad umahadsantahay, Najiib Aadan Najiib.
Waaya, aaday ku anfici doontaa. Waa gaas, waa cooker waayo gaaska lagu daarto, laba godlana waayo, waana alaab original ah.
Waa ka faa'iidaysan doonaa insha Allah.
Ka faa'iidaysa, saxaafadan ugu farxay. Waad mahadsan tahay. Waxaynu soo gaarnay dhinaca iyo degmada Yaaqshid. Waxaan siinayaa markan ka qayb qaataha. Soo dhow, magacaaga?
Muxudiin Axmed Maxamuud.
Muxudiin, lambarada waa 1 ilaa iyo 7. Hal lambar labood.
Saddexaan qaatay.
Ya?
Lambar 3.
Saddex maa qaadatay?
Haa.
Waana isku day kartaa moo?
Haa, si fiican. Maxaa jira adi?
Ya?
Maxaa kugu dhacay? Waa dhammaystiranahaye.
Ya?
Waa dhammaystiranaha aniga.
Waa dhammaystirtaa moo?
Haa.
Haye, waxaad sheegtaa haddaad dhammaystiran tahay xayawaanka dhiiggiisu yahay buluugga. Waa ii fadhisaa soo marinaadi.
Haye, xayawaanka dhiiggiisu Haa.
Dhammaystiran midhino. Ka dhex baxay alaabtan. Haye.
Xayawaanka dhiiggiisu yahay buluugga.
Haa.
Naxaaska.
Naxaas.
Yaaska.
Haa.
Ma aragtay? Buluug miya?
Saasaa la sheegaya, haa. Haye.
Waayahay, weli barnaamijka ayaan ku guda jirnaa Hoo Hadiyad. Markaan waxaa siinaya ka qayb qaataan. Soo dhow, magacaaga?
Cumar Xuseen Maxamed.
Haye, lambarada waa 1 ilaa 7, hal lambar labood.
Lambar 5.
Lambar 5 aa qabsatay. Waaya, lambarka shanaad ee barnaamijka maanta waxaa markaasi ku xusan sheeg waxa keliya ee qofkii noolaahi arki karo.
Riyada. Riyada.
Waaya, aad baad u mahadsantahay, hambalyaan ku leeyahay. Waana riyada waxa keliya ee qofkii noolaha markaa uu arki karo. Waxaa ku guulaystay alaabtii markaasi malawaxaagii, canjeeradaadii aa ku karsan reeraqshidna ku sameeyeen.
Aad iyo aad waa mahadsantihiin. In badan waa daawada, laakiin maanta inaan la daawada insha Allah waa si aad iyo aad jeclahay.
Haye, alaabta mashiinkan Xayaat Markeeda kugu tala gashay, waana mashiin markaas canjeerada, malawaxa, bankeega, canjeerada, wax kasta lagu samaysan.
Insha Allah subaxda anaa ku diyaarsanaynayo waa dagbacdi.
Yaa ada subaxda ma soo timi ade?
Aad maya, soonka inta waa lagu jiraa, soonka markuu dhamaa kabacdi.
Waa ii naxis, waa ii dhex gelisano. Aad aa umahadsantaa, hambalyaan ku leeyahay.
Ay sax.
Waayahay, barnaamijka ayaa markaasi ku guda jirnaa weli. Waxaan markaasi soo gaarnay qeybaha ugu dambeeya barnaamijka waa hadiyad oo ay taabagelinayso Xayaat Market. Maantana waxaan ku sugannahay degmada Yaaqshid. Waxaan siinaya ka qayb qaataan. Soo dhow, magacaaga?
Waa dhow walaal, magacayga waa ganacsade Axmed Xayow.
Ganacsada Axmed Xayow, lajan ganacsade.
Aad iyo aad ganacsade.
Soo dhow waan ku leeyahay.
Waa dhowahay ganacsi.
Lambarada labaa soo hartay, lambar 2 iyo lambar 3, hal lambar qabso.
Lambar 3.
3. Waxaa sheegtaa xayawaanka dhiiggiisu yahay buluuga.
Buluug. Haddii aan isku dayo su-aashaas, waa xayawaanka carcaradaas leeyahay.
Carcarada. Waaya, aad baad u mahadsan tahay saaxiib, hambalyaan ku leeyahay. Xayawaankaasna waa xayawaanka carcarada, xayawaanka dhiiggiisu yahay buluuga, oo su-aashaasi aad loogu soo rafaaday. Waa mahadsan tahay, hambalya. Waayahay, hambalyaan ku leeyahay. Waxaana ku guulaystay makiinadii markaasi khudaarta lagu shiidanayay, hilibka shiidaysay, xilligan oo kale Ramadaankana xaafadda loogu baahan yahay.
Aad iyo aad niyo, maadaama single ahayn waa sadaqaysana ama afar xaslaha haddahay. Waa sadaqaysana maadaama single ahayn.
Single ma tahay?
Ma single mihi, maadaama afar xaslaha dad kale ku sadaqayna insha Allah.
Afar xas waa ku jirto?
Asxaabtii single haa.
Waa ku fadhisaa ganacsada.
Bismillah, afar xas, afar keed ku jirto.
Afar ya afarna waa qabtaa.
Afar keed ku jirto.
Ganacsada markuu barakeysan yahay.
Aad iyo aad ganacsada barakeysan.
Iska sadaqaysa ganacsada.
Insha Allah, insha Allah.
Waa mahadsan tahay.
Aad iyo aad.
Haye. Waa hagaag, weli barnaamijkaa ku guda jirnaa. Waxaan markaa soo gaarnay gabagabada. Soo dhow, magacaaga?
Ibtisaam Maxamed.
Haye, lambarada waa hal lambaraa soo har, lambar 2. Waxaa lagaa rabaa waxaad sheegtaa shimbirka dhala ukunta ugu weyn.
Ostrich. Ostrich.
Soomaalian ku taqaanid?
Goronyo. Goronyo.
Waaya, aad baad u mahadsantaha, hambalyaan ku leeyahay. Waana goroyada xayawaankaasi. Aad baad u mahadsantahay. Waayahay, hambalyaan ku leeyahay. Waxaa ku guulaystay 3 bilood oo free ah, 90-ka cisho ee soo socota Astaan TV xaafadda free ay ku tahay.
Waa mahadsantiin. Waa mahadsantiin.
Kaarkaaga basaa sheegaysa oo lagugu shubaa. Hambalyaan ku leeyahay. Waa hagaag, halkaa ayaa maanta kusoo gabagabeynaya barnaamijka Hoo Hadiyad ee aad kala socoteen Astaan TV. Taabagelinta barnaamijka waxay Xayaat Market. Maantana waxaan soo gaarnay degmada Yaaqshid. Halkaa ayaan kusoo gabagabeynaya. Intaa habeen dambe aynu ku kulmi doona barnaamijkan, waxaan kaaga tegayaa nabadgelyo. Single ma tahay?
Ma single mihi, maadaama afar xaslaha dad kale ku sadaqayna insha Allah.
Afar xas waa ku jirto?
Asxaabtii single haa.
Waa ku fadhisaa ganacsada.
Bismillah, afar xas, afar keed ku jirto.
Afar ya afarna waa qabtaa.
Afar keed ku jirto.
Ganacsada markuu barakeysan yahay.
Waa dhammaystirnaa aniga.
Waa ii fadhisaa soo marinaadi.
Aya hawaanka dhigi.
Dhino.
Haa.
Ka dhex baxaya alaabtan. Haye.
Markabkii Titanic goorta quusiya. Aabaay aabaay, su'aal weyn waa wallah. Way u adagtahay su-aashaas.
Barnaamijka Hoo Hadiyad waxaa taabageliyey Xayaat Market.